Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si wada jira u qabtay shir jaraa'id ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne oo yeeshay kulan ay ku lafagureen adkeynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka ayaa xusay inay iska kaashan doonaan xoojinta amniga, wax wada qaybsiga, isdhexgalka dhaqaalaha iyo in si wada jira looga faa'iideysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Maanta caalamka lama kala maarmo, sidaasi awgeed Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku wada yaalaan Geeska Afrika oo fursado badan, duruufo iyo caqabado ay ka jiraan. Maadaama gobolku uu istiraatiiji iyo muhiimad u yahay adduunka kale, waa in aan si wada jira uga tashanaa sidii aan wax ula wadaagi lahayn dalalka kale ee deriska nala ah, annagoo ka faa'iideysanayno kheyraadka iyo dadkeena firfircoon ee ka tilmaaman caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan taariikh, dhaqan, diin, dhiig, taas oo ka turjumayso garab istaagga iyo taageeridda joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Jabuuti ay u muujiyeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, oo xusay muhiimadda iskaashiga gobolku u leeyahay labada shacab.
Jabuutina sidoo kale walaalo aad iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano. Halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hogaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku iraha anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantaan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa.